Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey, xogahaasoo ah sida loo kala guulaystay magaalada Muqdisho. Ahayd waa lagu kala guulaystay, waana lagu kala adkaaday. Wax yar baa haray, wax yar baa haray. Finiq bannaanbixii shalay shacabku ay bannaanbaxeen iyo ciidanka awoodda leh lagu soo daray iyo kooxdii Saqmi waxa ay kaga falceliyeen, dadka ay isku soo baxsheen tirsigoodu intuu leegyahay, hadallada ka soo yeeray, warceeb baa dhacday iyo foolxumo. War sharci baa ilaa ahaa wixii wax lagu kala adkaanahayey, ilaa sharci buu ahaa baawarku, ilaa awooddu sharcigay ahayd. Ee haddii sharciyaddu kaa dhammaato, gacan gadaal ka baqaysaa tahay, horey wax uma goyn kartid. Waxaan idiin soo bandhigayaa hadalladoodii iyo calaacalka iyo oohinta iyo cabaadka kooxdii Saqmi. Waxaa kaloo idin hayaa Fartaag oo markaan qiimeeyey u ekaaday Simbaawi, dadka Simbaawi. Soomaali dhiiggeed kuma jira ninkaas, waa hore aanu sheeg. Barnaamijkan share iyo like iyo follows iyo commentiga aragtidina nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saarta, nacalaa idinku oli waaye. Fariimo waaweyn baan maanta xambaarsana. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila dhegaysataan hadalka Macallin Mahdi iyo hadalka ka daba yimi.
Adigaan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya.
Adigoo noocaas ah inaad tidhaahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila dhegaysataan Fartaagna, ila dhegaysta.
Madaxweyne Sheekh Shariif intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ah oo aan ka bixinnay. Bannaanbax baasuuka wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabshaynaya ma ogolin. 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqla dulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, waad wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa og.
Waayahay, soo dhowaada. Barnaamijka share gareeya oo share iyo like iyo follows iyo commentiga aragtidina nagula soo wadaaga. Mahadsanidin. Qodobada waa qaadaa dhigaya oo qodobo waaweyn oo xasaasi ah, sida loo kala adkaaday, sida loo kala badiyey, sida ay qarka u saaran tahay, baqdinta waxaa keenay, barnaamijkaasaan furfuraya. Sidaa ogsoon tihiinba, hadda ka hor maalin dhoweyd, maalin saddexaad, waa tii golaha mustaqbalku oo uu hoggaaminaya Sheekh Shariife jooga Xamar ay shir jaraa'id qabteen. Waatay taargadgaraysteen kuna dhawaaqeen in ay noqon doonaan dembiilayaal, loona gudbin doono caalamka, lana maxkamadayn doono, meel ay u safri karaan iyo meel ay u bixi karaanna aysan jirin, sawirradooda iyo magacyadooda saddexaadna ay bannaanka soo dhigi doonaan. Isbeddelka imaan doonana shacabka maanta ay dhibaataynayaan ay berri la xisaabtami doonaan. Intaa markay dhacday shalay, dad shacab ah, shalay gelinkii dambe weliba, dad shacab ah ayaa waxay isugu soo baxeen bannaanka Soobe. Waxa ay ka mudaharaadayeen xaalado hameen saddexaad ilaa hameen hore ilaa toddobaadkanba habeen barkii guryaha loogu soo daadanaya dadka shacabkaa oo moobeellada iyo dhagaha gabdhaha iyo mataqaanaa de wixii aan ku naqaano habka carruurta ahayd ee Garguurta iyo kooxdiisu ay samayn jireen ay bilaabeen. Dadku waxay dhaheen: "Maxaad baaraysaan? Waxa aad baaraysaan oo guryaha idinka soo galay maxay tahay? Amnigaan baan ilaalinayno, amnigaan sugayn." Oo amniga ma guriga dhexdiisaad ka sugaysaa mise bannaanka inaad ka sugtaan oo meelaha dee amni darradu ka jirta aad aaddaano, mise gurigaana amni darro idinkugu sheeg? Waa hurudnaa, waa saq dhexe. Maxaa keenay in 8 saaca minimum ku soo mirto? Sharci baa saas. Dadkii waa iswargeliyeen, waxay dhaheen: "War waxaan aan ka hadalno, aan ka dhidhino." Shalay bay isugu soo baxeen Soobe. Dadkaasu waxay wateen boorar au ku qoran yahay "Xasan Garguurtaa wakhtigu ka dhammaaday, xilligaas Villa Soomaaliya sharci darrada uu fadhiya ku fadhiya." Waxaa ku qornaa boorarkaas sawirradiisa isku tillaab calaamadahoo dhiin jarra waa saarnay. Waxa ay ku hadaaqayeen oo ay sheegayeen shacabku in uu yahay Xasan Tuug, wakhtiguna uu ka dhammaaday. Xasan Tuug wakhtigu waa ka dhammaaday. Xasan Tuug wakhtigu waa ka dhammaaday. See villada u joogaa? Ha laga soo saaro.
Tuug 8 saaca habeennimo guureeye, tuug guureeye, tuug guureeye badan. Intaa markay arkeen kooxda Saqmi, waxaa weeye waa magangooyi. Waxay u adkaysan waayeen laba waxyaabood: ayagoo dee sharci darro ku fadhiya oo dadkii tilmaamayo bixinaya arrinkaas, iyo ayagoo tuugadoodii ay wax dhacayeen waxna ay halaynayeen lagu caddeeyey. Ciidan baa la soo dira, qabtaa lay dadka laaya. Shacabka weliba waxaa ku jira shacab aad iyo aad u hadal adag oo yidhi xitaa gaaray: annaguna waxaan nahay, adiguna waxaa tahay Cali Gaaf, annaguna waxaan nahay, ii sheeg dee, waaba kala sarraynaa qaab ahaan, qabiil ahaan waa kala sarraynaa. Cali Gaaf baa tahay, aniguna waxaan ahay Mataan. Mataan maxaa war ii soo sheeg qodhin xaridin Mataan oo ah oo dee Sheekh Shariif qabiilkiisa, adiguna waxaa tahay Cali Gaaf. Marka waxaan u xisaabtamaynaa reer Mataan iyo waa wiil yar. Markaasa wuxuu inta Xasan arkay qaylo ku dhufto: waa waraay, waa waraay, yaa qabiilkaygii yahay, yaa qabiilkaygii yahay. Laba waxyaabood buu sameeyey Garguurta. Ciidan wuu soo diray, wuxuu yidhi dadka hala abiyuuso, hala qabto. Baashu meel xun bay tagto, qabiil qabiil bay tagto. Hadda markaan anagu sharciyad ilaa mar haddaan sharciyad haysan, wuxuu ku difaacaa waa qabiil, qaran ku difaaci maayo. Hadda Xasan waxaa difaacahaya oo qoryaha u wata oo xabadaha ka dhowdhowsiinahaya waa qaran waa dhammaaday, waa qabiil. Ilaahay ka taan ku yidhi wax qaran oo saaka Xasan difaacaya ma jiro. Ben qarankii waa tegey. 15-kii May baa u dambaysay. 14-kii May qayb baa dhammaatay, 15-kii Mayna qayb baa dhammaatay. Waayahay, marka baashii qabiil bay istaagtay. Hadaad adigu reer hebel tahay, anna reer hebel baana. Waad arkaysa shalgal, gurigaygana ma dabacan kartid, goofkaygana ma dabacan kartid. Soo bax bannaanka sukaaga keen. Halkaa markay marayso ciidan buu soo diray. Wuxuu yidhi kala cayrisha. Ciidankii waxaa laga war helay inuu ciidan diray Garguurte. Sheekh Shariif baa wuxuu diray ciidan awood leh oo weliba military ah oo tababaran oo meelay ka yimaadeen ilaa iyo xilligan hadda Garguurta garan la'ya. Dadkoo dhan baa yaabay, daf bay dheheen. Bannaanbixii baa ka qayb qaateen, bannaanbaxay dheheen, waraa sheega codkii isku tilaabta waraaqaha wato, mataqaanaa dee boorarka jeexjeexa ku dhawaaqa, Garguurta waa tuug. Ciidankii uu soo diray ee booliiska waxaa naloo xaqiijiyey dhagaha in lagu dhufto, la ceeshay. Waxaa laga xaqiijiyoo kale inuu markaa ka bacda haddana ciidan dheeraada ciidankii ku soo diray Garguurta, wixiiba in dhagaha lagu dhuftay. Halkaa markay marayso baa Garguurta wuxuu ku cawday oo ku cabtay qabiilkiisii futow la gal. Qabiilkii markaas qabiil macnaha qoorqabada weeye, qabiil caadi ah oo Xasan saaka difaacaya oo garab taagan oo u helinaya oo sharci darro iyo sharciyo midna ugu helinaya ma jiro. Waxaa dhacday xalay laba waxyaabood baa dhacday. Ciyaal intuu soo aruurshay oo xoogaa shilimaad u qaybshay kuna qasbay, wuxuu yidhi: waxaad tidhahdaa madaxweynahan taageersanna, nabad baan haysannaa, nabad baa naas la nuuga leh, waxaa weeyaan Xamar waa nabad, qarax kama jiro. Waxaad tidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Birmade, waxyaala noocaasa. Markaasay ciyaalkii oo dee waxaa arkaysa, waxaa maqli jiray qooley biyo qoorqabad biyo kuma cabtee. Ciyaal la soo qasbay, dad la soo qasbay oo waxa ay ku hadlayaan inaysan raalli ka ahayn aad dareemayso oo quluubta iyo qalbiga aysan ka jirin, ee shilimaad yar intii la siiyey $5 loo tuur, $5-taa keli ah yidhi allaynaa bal aan ku hadalno aan kana gudubno baa hadlay. Waxaa Xasan waa Xasan, Xasan madaxweyne Xasan dii ay taageersan yihiin waxay odhan lahayn madaxweynahanaga waxa meesha waxbaa ka kici lahaa, dad badan baa imaan lahaa, buuq baa kici lahaa, se waxan baa kici lahaa. Qoorqabad, dad qoorqabaduu keenay. Waayahay, qoorqabadkaas markii ay dhammaatay baa haddana wuxuu yihi xalfad ha la qabto. Naclaan ku olu waaye xalfaddaas inay ba'ayay leeyihiin iyo inay hoogayay leeyihiin iyo inay hadlayaan waa la kala sixi waaya. Dadkaas waxay ku hadlayaan weligaa iyo allaha orgo waalay ah meel ma isugu keenta oo riyo laba iyo saddex ama ku dar soo maaha. Ilaah baa igu og dadka xala meesha laysugu keenay oo la yidhi waxay difaacayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Garguurtay, af Soomaali inay ku hadlayaan iyo inay hoogayay leeyihiin iyo inay ba'ay leeyihiin iyo inay ammaantamayaan waa garan waaye. Waa idiin soo bandhigi doonaa hadalkooda. Dadkaa wax ay ku hadlayaan waa garan waaye anugu.
Dee waxaad arkaysaa dad aan Xasan rabin, aan doonaynin, nacay inay yihiin. Ilaahu naga dulqaad ku haya. Qaar baan kaga sheegaya ilaahu naga dulqaad. Qaar baa xitaa waxay lahaayeen meeshaan anoo dariiqa maray, gabar xitaa codkeeda waa dhegaystay, anoo dariiqaan marayaa laysoo qasbay. Waxaa idhi waxaa meesha ka jira? Waxaa la yidhi gal, $5 waa laysiiyey. Waxaan wax Xasan rabana ma leh. Dadkuna waxay tiri erey qoorqood baa lagu keenay, wax Xasan taageersana naguma jiraan bay intana meesha la keenay oo Xasan leeyahay ay taageera, qabiil ahaanta ugu taageera. Xasanoo waa lagu nacay, meeshaan isaga tag bay ku haysay. Xalfaddii xalay Xasan dhigay waxay ahayd xalfad aan kala garan waayey dadkaasu inay af Soomaali ku hadlayaan, inay Xasan magaciisa sheegayaan iyo inay ooyayaan iyo inay wax allaala iyo waxay ku hadlayaan waa la kala sixi waayey. Taa waxay ku caddaynaysaa Xasan Soomaali waa nacday, Xasan Muqdisho waa laga nacay, Xasan wakhtigu waa ka dhammaaday, Xasan cadow buu noqday, Xasan cidna ma rabto. Halkaasi maraysa waayahay. Sheekh Shariif marka waa adkaaday. Macalin Mahdi waad maqlaysaan ereygiisa: adaan waaran kuu soo jaraynaa, adaan ku xabisaynaa. Mar haddaa waxyaalaha noocaasoo kalaa maqasho, waa calaacalkii ugu dambeeyey wey. Waa calaacal, waa tabar dhigeen, wax awooda ma hayaan, waa lagu kala adkaaday, waa la kala baxay. Rugcadaagii soo rogaan celi baan maqli jire. Sheekh Shariif waa rugcadaa si fiican u rakamsaday weeye. Awood ma jirta saaka kooxda calaacal ee Garguurtay. Calaacal bay bilaabeen: waaran baan kuu soo jaraynaa, waan ku soo qabanaynaa. Waxyaalaha noocaas haddaa aragto awood maayo, waa isdifaac. Difaac bay galeen, difaac bay galeen, awood waa dhammaatay. Macalin Mahdiyow, allow ladnaydaa baryo dhowey, allow baar qabsanayda, allow laba qabadsanaydaa bii. Ninbaa wuxuu soo guursadaa layo gabar reerkoodu intay si fiican u koriyeen ee laba qabad ah oo aad u qurux badan oo ladan. Maalinkii dambe uu show markuu da aroosay mirifta kaga dhiga uur wallac, way wallacda. Marka